Wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegaayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay.
Waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaara, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Arrintaa iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Warqad xalay baraha bulshada aan ku arkay oo ku saabsan Ra-iisul Wasaare Roble oo go-aanka qof aan laga rabin dalka siiyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira. Warqaddaas anigu waxaan u haystay inay tahay been abuur ilaa aan ka arko page-ka ra-iisul wasaaraha. Ilaahayow aqoon yarana ha igu cadaabin ayaa jirtay. Ra-iisul wasaaruhu anugu ma yaqaan nidaamka, ma dhihi karo, laakiin diblomaasi in la siiyo qof aan laga rabin dalka oo martida u yahay, shuruuc caalamigana waa ka jirtaa.
Kulan wacan oo wanaagsan, kheerta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid noqonaya khilaafka madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya oo sii xoogeystay, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo isagana meel adag ka istaagay warqadii xalay uu soo saaray ee ahayd in midowga safiirka Midowga Afrika ama ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan dalka Soomaaliya in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo dalka Soomaaliya, isagoo loo qabtay 24 saacadood inuu kaga baxo dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha warqad ka soo baxday waa xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa iyadana lagu tilmaamay in uusan u haysanin wax awooda ama sharci siinahaya in ra-iisul wasaaruhu uu farageliyo safiirada iyo ergada caalamka u joogta dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya Maxamed Wacane. Maxamed Wacane, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay, Santago.
Soomaaliya khilaafkeedu markan hadda ma bilaabanin, horeyba wuu soo socday ilaa doorashada hadda intii ay socotay ama qabanqaabada doorashadu ay soo socotay. Khilaaf soo jireyna oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha udhexeeya ayaa iska jiray. Hase ahaatee waxaa la sheegay in madaxweynuhu tan iyo intii ra-iisul wasaaraha doorashada lagu wareejiyey inuu lugta kala baxay oo ra-iisul wasaarahu uu maamulahayay. Khilaafkan xaggee ku lug leeyahay, xaggeese ka bilowday?
Santaag, aad baad umahadsan tahay. Horta labada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha khilaafkoodu waa uu soo laalaabtay, iyadoo marar badan la isku dayey in la xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, laakiin arrintaasi ay markii dambe kusoo caanashbatay mid aan waxba laga qaban karin. Haatan khilaafku waa uu sii ballaadhay. Waxaa la isku haystay inta badanna waxa weeye awoodaha dastuuriga ee dastuurka uu kala siinayo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa iskaga qasan. Ra-iisul wasaaraha oo markaad fiiriso inta badan khaladaad badan ayaa ka dhacay ra-iisul wasaaraha, iyadoo yacni xisbiyo badan iyo sidoo kaleeto aan dhehe mucaarad badan oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha isku beel yihiin ay inta badan aad moodo in ra-iisul wasaaraha ay haadaan ka tuurayaan, oo yacni waxyaabo badan oo xataa dastuurku uun xaq u siinin ra-iisul wasaaraha ay ka dhaadhicinayaan in uu asagu dastuur uu u leeyahay inuu qabsado. Waxyaabihii badnaa ee khilaafka badan keenay wuxuu ahaa marka hore ra-iisul wasaaraha, haddaan dib u milicsano taariikhda, waxay ahayd shaqadii arrimaha yani sirdoonka qaranka inuu farageliyey oo uu damcay taliyihii guud ee hay-adda NISA inuu damcay inuu ka qaado xilka. Arrintaasoo marka dambena dhalisay in madaxweynaha sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ay isku gacan dhaafaan, oo arrintaasi ay khilaaf badan dhalisay. Waa kii ciidamo taageersan ra-iisul wasaaraha ay gudaha usoo galeen xarunta madaxtooyada, markii dambe ay ciidamada federaalka ee Soomaaliya ay markii dambe halkaasi iska caabin xoogan ay kala kulmeen. Waxyaaba badan ayaa jiro. Sidoo kale arrimaha la isku khilaafsan yahay waxaa weeye.
Ra-iisul wasaaraha markii lasoo doortay waxaa la siiyey awoodda ah amniga doorashada. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu maleeyey in gebi ahaanba halkaasi lagu wareejiyey amniga dalka dhan. Arrintii ayaa marka madaxa martay. Markaad fiiriso marka waxyaabaha iyo qaab dhaqankiisa iyo nidaamka uu ku socdo, waxaad moodaa inay tahay arrin iska dowtuur ah.
Waa hagaag. Wacane had markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga eriyey maaha ergey sidan oo kaleeto ama safiir looga eriyo dalka Soomaaliya oo loo qabtay saacado kooban inuu kaga baxo dalka Soomaaliya. Waan ogeyn waxaa laga eriyey ergeygii Qaramada Midoobay u fadhiyey dalka Soomaaliya ama Soomaaliya u joogay Qaramada Midoobay ayaa la eriyey, oo isagana dhalashadiisu ay ahayd South African. Midkan waa Mozambique oo Midowda Africa iyo isagana u fadhiya. Mid ka horreeyay ayaa iyadana jirtay oo ahaa ergeygii Midowda Africa ee kan ka horreeyey, isagana u dhashay dalka Uganda, oo lagu tilmaamay in uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya ama uu galayba arrimo ka baxsan xaaladii loo idmaday ee Midowda Africa uu idmaday. Marka muxuu kaga duwan yahay kan kuwii hore?
Santago, horta kuwan waaba Afrikaane. Kii u joogay Qaramada Midoobeed ayaa hadda kahor laga ceydhiyey wadanka, saad ogeydba. Marar badanna waxaa la ceydhiyey safiiro Maraykanka u joogay dalka Soomaaliya. Iska dhaaf Afrikaanka iyo wadamadeena hadda iska aan dhaqaalaha fiican lahayn. Markaad fiiriso dowladda waxaa u leh awood inay wax caydhiyaan waxna soo geliyaan, waxa weeye xafiiska madaxweynaha ayay toos u hoos imaanayaan nidaamkan la dhaho safiirada iyo sidoo kaleeto arrimahan haatan isku murugsan ee ra-iisul wasaaruhu uu moodayay inuu asagu awood u leeyahay. Hadda ergey gaarka ee u fadhiyo Midowda Africa dalka Soomaaliya ma u laho ra-iisul wasaare Roble, marka arrinta aan si weyn u babayaano, awood uma laha in uu ka ceydhiyo dalka, mana soo gelin karo safiir. Asaga warqadana kama guddoomayo, warqadaha waxaa ka guddoomayo madaxweynaha. Madaxweynaha hadduun jooginna waxaa ka guddoomayo qofka xafiiska madaxweynaha markaasi fadhiyo ayaa ka guddoomayo. Xataa ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo bosishinkaas uu safiir kaga guddoomo warqado, ma imaan karo.
Marka warqadan hadda uu kaga ku caydhinaya safiirka, ma waxaa la dhihi karaa waa khalad baad leedahay?
Warqadani waxa weeye warqad aan baseless oo waxba ku fadhinin micnaha weeyaan. Madaxweynaha ayaana arrintaasi ka hadlay Soomaaliya. Halkan ayaana dhegeystayaasha kula wadaagi doonaa khudbaddii madaxweynaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha uu halkaasi ka dhahay. Sidoo kaleeto waxaa jiro arrimahaasi siyaasiyiin ayagu isku xilqaamay in ay xal ka gaadhaan arrintan isku murugsan ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto madaxweynaha. Arrintaasina waxaa inta badan la rabaa in dastuurka waxa uu siinayo awood ahaan ra-iisul wasaaraha bal horta la baro, oo ra-iisul wasaaraha la dhaho intan ayaad awood u leedahay, madaxweynahan intan awood. Yacni waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu daaqad ka soo galay siyaasadda dalka Soomaaliya oo uu horey ugu jirin oo uunan akhrisaninba xataa dastuurka waxuu asaga awood u siinay. Waxyaaba badan oo asaga awood u siinayo haatan dayacano waxaa jira uusan fiirininba. Marka hadduu dib u fiirin lahaa, awoodo kaleetuba la soo bixi lahaaba. Kuwan hadda uu ku murmayo wuu iska dhaafi lahaa, kuwiisii ayaa dayacan.
Waa hagaag. Khilaafka hadda cirka ayuu isku shareeray, madaxweynuhuna warqad ayuu, xafiiska madaxweynuhuna warqad ayuu ka soo saaray. Sidee hadda xaalku noqonayaa dalka Soomaaliya mar haddii safiir waddan ka imaada laysku muransan yahay oo awaandiri iyo madrasid ay tahay xaaladdu?
Arrintani horta Midowda Africa ayaga laftirkooda bayaan ayay kasoo saari doonaan. Sidoo kaleeto beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalana ayagana baaq ayaa laga rajeynaya inay kasoo saaraan oo ra-iisul wasaaraha lagu barayo waxa uu awoodda asaga u leeyahay. Sidoo kaleeto, Santago, waxaa jiro khilaafyo iyagana soo dhexgalay, soo kala dhexgalay aan dhehe, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo dib u dhigayo doorashadii la rajeynayay inay dhacdo taarikh 12 bishan Abriil. Gebi ahaanba waxaad moodaa in Koonfur Galbeed ay laashay doorashadii ay ka qaybgeli lahayd dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Lafta Gareen in asagu gebi ahaanba inta ra-iisul wasaaruhu uu awood un lahayn isticmaalayo inuu gebi ahaanba doorashada uun kasoo qaybgeli doonin maamulkiisa iyo asaga iyo sidoo kaleeto xildhibaanadiisaba. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee laga soo doortay Koonfur Galbeedna waxay dib ugu laabteen xalay ilaa iyo shalayto magaalada Baydhabo, halkaasi oo kulamo gaargaara ay la qaadanayaan madaxweyne Lafta Gareen. Arrintani ayaad moodaa in ay tahay mar walba oo wixii loo maleeyo doorashadii inay soo dhowaatay, aad moodo in ay wax jaangoynayaan.
Ra-iisul wasaaruhu muxuu ka biyo diiday? Maxay tahay awooddan iyo Awoodahan uusan lahayn ee uu isticmaalayo iyo gebidhacan xaggee ka socotaa? Maxayse khilaafkoodu hadda ay ku sal leedahay markii laga reebo safiirkan hadda warqadaha kala duwan laga soo saaray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Saad ogtayba Santaagow, waxaa jirtay doorashadii dib ayaa loo dhigdhigay in badan, khilaafyo badan ayaa halkaasi ka jirjiray. Ra-iisul wasaaruhu asagoo xukuumaddii federaalkeeda Soomaaliya u ah ra-iisul wasaarihii oo madax dhig u ah ayaad moodaa in uu si toosa ula saftay mucaaradka dalka ka jiro. Arrintaasina ayaanaad moodaa inay mar walba soo celcelinayso khilaafka kala dhexeeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya gebi ahaanba. Waxaana dib u dhacaya markasta doorashadii la filayay inay dhacdo taarikh 12 bishan Abriil.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadiiladii waad mahadsan tihiin. Warkan warka xageyntan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.